Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay hambalyo u direen ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti oo u dabaaldegaya 40 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Jabuuti. Munaasabad lagu maamuusayay 40 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidankaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaya 40 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qaranka Jabuuti oo ku beegneed sanadkii 1977-dii maanta oo kale, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee ciidamada dalka Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ee Ceel Jaalle, ayaa waxaa ka qayb galay saraakiishii ciidamada Jabuuti ee AMISOM, maamulka gobolka, waxgaradka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyo sidoo kale wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa goobta kusoo bandhigay gaadakacayaar ay si weyn ula dhaceen dadweyne ay ka qaybgalay munaasabadaasi. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneyl Xasan Jaamac, ayaa khudbad uu soo diray jananka ugu sarreeya dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariye, islamarkaana la xiriirtay taariikhda ciidamada dalka Jabuuti halkaasi ka soo jeediyay.
Accroître les formations et les spécialisations de haut niveau dans tous les domaines et à mettre à jour notre système de formation. Grâce à la politique avisée de Son Excellence le Président de la République, nous sommes fiers du rôle exceptionnel, exceptionnel que joue notre pays aujourd'hui dans la région. La présence sur notre territoire des forces amies des grandes puissances du monde dans le cadre de la lutte contre le fléau nuisible à la sécurité internationale souligne bien l'ouverture politique de la République de Djibouti. Officiers, sous-officiers et militaires, en dépit de toutes les difficultés, notre armée poursuit efficacement sa mission.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Korneyl Maxamed Cilmi Habane, ayaa sheegay in marka laga soo tago ciidamada Jabuuti difaaca dalkooda, ay dhinaca kale kaalin weyn ay ka qaataan sidii nabad loogu soo celi lahaa Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan la keeni doono Soomaaliya ciidamo cusub oo ka socda dalka Jabuuti.
Waxaan u samaynay waxa weeyaan waa maalintii la aasaasay ama lugaha loo taagay ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti, waxayna ku beegnayd 6da Juun 1977. Halkaasi kolkaan ka xoroobaynay, waxay taasi taariikhda ay ahayd 21 cisho horteed kolkaan qaadanaynay calankayaga oo ku beegnayd 27-ka Juun 1977. Madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geelle, oona ah taliyaha u sarreeya ee ciidamada, wuxuu jeclaystay uu garwaaqsaday inuu dowladda walaalahaya ee Soomaaliya ee iyaduba dee kolkaan halgamayna na garab gashay inuu caawiyo uu dagaalka ay dhulkooga ku xoreynayaan iyo nabadgelyada shicibka Soomaaliyeed si loo sugo inuu ciidamo soo diro. Halkani haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidanka batalyanka saddexaad ee degan Beledweyn iyo Buulo Burde, haddii Ilaahay yidhaah, waa la bedeli doonaa. Ciidankii bedilayeyna waa diyaar, oo ciidamadan aan inii sheegaya ee waddanka lagu diyaariyey yaa bedeli doona. Ciidan batalyan kale oo jadiidiina bisha 1deedii sanadka ayuu yimiday, wuxuuna degan yahay Jalalaqsi. Wuxuu bedelay batalyankii labaad ee Jalalaqsi joogi jiray. Kolka arrimuhu sidaa unbay isku daba soconaya. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.
Sanad guuraa wanaagsan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.